Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ku soo gudbin doono maxaa dhex maray Ibraahim Traore iyo odaygii 75 jirka ahaa. Wuxuu ahaa habeen diiran, cirka waxaa daadsanaa daruuro khafiifa. Magaalada Ouagadougou waxay ahayd mid aamusan, balse gudaha xasiloonidaasi waxaa ku qarsoonaa buuq iyo fikrado badan. Ciidamada qaranka ayaa meelo kala duwan taagan, nalalka magaalada way nuurayaan, laakiin gudaha Villa di Faso, guriga uu degan yahay Ibraahim Traore, waxaa ka socda shaqo dheer. Ibraahim oo da'yar firfircoon ah wuxuu ahaa nin maskax degan leh, balse qalbigiisa wax uu xambaarsanaa culays. Wuxuu dareemayay mas'uuliyad weyn oo uu qaaday dalkiisa Burkina Faso, dal ku daalay afgembi, musuq, dagaal u dhexeeya rajo iyo cabsi. Markii uu albaabka ka soo baxay, waardiyaashiisu way la yaabeen. "Madaxweyne, waa habeen, weliba xilli dambe." Wuxuu ugu jawaabay si deggan: "Waxaan rabaa inaan arka dadkayga. Waxaa laga yaabaa in xigmad aan raadinayay ay ku jirto qof iga maqan xilligan." Yaab ayay ku noqotay waardiyaashii. Markiiba socodkiisa ayuu bilaabay. Gaari sahlan ayuu gacantiisa ku watay, dhowr askari oo ilaaladiisa ahna gadaal ayay u fuuleen. Wuxuu gaaray meel ka baxsan magaalada. Waa tuulo yar oo ku dhow dhul miyi ah. Halkaas dadka deggan waxay haystaan nolol kala duwan. Waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Wuxuu arkay oday 75 sano jir ah. Wuxuu fadhiyaa geed weyn hoostiisa, isagoo gacanta ku haya koob shaah bigays ah. Gacanta kale waxa uu ku hayaa ul, taasi oo uu dhulka ku xariiqayo. Wejigiisa waxaa ka muuqda da' waayo aragnimo ay u dheer tahay. Madaxweyne Ibraahim Traore waa uu istaagay, wuxuuna ku yidhi waardiyaashiisii: "Halkan igu suga." Mid ka mid ah ayaa soo raacay. Waa uu u jeestay Ibraahim Traore, waxaana uu ku yidhi: "Halkaas iska joog, waxaan rabaa inaan keligay la hadlo dadkayga." Odaygii ayaa kor u eegay shakhsigan soo kor istaagay. Indhihiisa waxaa ka muuqday deganaansho iyo aqoon. Wuxuu yidhi: "Waad timid wiilkaygii, waxaan kaa sugayey wax badan." Madaxweyne Ibraahim Traore fajac iyo layaab ayuu warka odayga ku noqday. "Miyaad i garanaysaa?" ayuu yidhi. Odaygii ayaa qoslay, wuxuuna yidhi: "Madaxda cusub markay yimaadaan cirku wuu isbeddelaa, dabayshuna way isrogtaa, laakiin dadkayga kuwa dhulka hoostiisa ku nool mar weliba waan dareemaa." Odaygii wuxuu bilaabay inuu sheekeeyo, weliba sheekooyin cajiib ah. "Waxaa noolaa xilligii Thomas Sankara." Halkaas markuu marinayo wuxuu yidhi: "Sorry, iga raali noqo, sheekada ma bilaabi karaa? Waa sheeko dheer oo xusuus leh, waxaa laga yaabaa in xigmad badan aad ka qaadato." Hogaamiyaha dhallinyarada ah ee Ibraahim Traore, oo ah shakhsi ixtiraam badan, dhegaysi badan, waxa uu yidhi: "Haa, dabcan waan ku dhegaysan karaa, wakhti badan ayaan kuu hayaa." Odayga waxa uu ku bilaabay sheekada: "Waxaa noolaa xilligii Sankara, hogaamiyihii kacaanka ee la dilay 1987-dii. Waxaan ahaa nin jecel xurriyadda iyo cadaaladda. Waxaan arkay boqolaal madaxa oo yimid, balse," wuxuu yidhi, "dalka waxaa lagu dhisaa laba wax: runta iyo xishoodka. Runta waa geed adag, xishoodkuna waa harka dadka isku haya." Ibraahim Traore wuu dhegaystay. Wejigiisu wuxuu noqday mid fakar badan uu ka muuqdo. Wuxuu weydiiyey odayga: "Adeer, sidee lagu noqdaa hogaamiye wanaagsan?" Odaygii wuxuu yidhi: "Markaad maqasho qaylada shacabkaaga oo aad haddana dhegaysato, markaas ayaad hogaamiye wanaagsan noqotay." Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Awoodda waa dab. Haddii aad gacanta ku haysid oo aadan ilaalin, adiga ayay ku gubi doontaa." Odaygii wuxuu ka sheekeeyey burburkii dhaqanka ee dhacay, sida da'yartu ay u bilowday inay qiimaha dhulkooda hoos u dhigaan iyo sida quwadaha shisheeye ay u kala qaybisay Afrika. Ibraahim Traore waxa uu yidhi isagoo cod xooggan kor u qaadaya, laakiin Wejigiisa hoos ka aadinaya odayga. "Laakiin hadda, adeer, waaye cusub ayaa yimid. Annaga ayaa dib u dhisayna dalka." Odaygii wuu ku qoslay Ibraahim Traore, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, dib u dhis ma ahan oo keliya dhismo iyo ciidan, waa maskax iyo kalsooni. Ma dhisi kartid dal aad ka baqayso inaad dhegaysato dadka saboolka ah ee ku nool." Madaxweyne Ibraahim Traore muddo dhowr daqiiqa ayuu aamusay. Waxaa lagu arkay wejigiisa murugo, fakir iyo cabsi badan oo argagax ay la socoto. Markii saacaddu ay soo gaartay 2dii habeennimo, dabayl yar ayaa soo dhacday. Odaygii wuu istaagay, wuxuu eegay cirka. "Markaad rabto inaad barato hoggaaminta, baro inaad aamusto marka dadkaaga ay hadlayaan," ayuu yidhi. Habeenkii waa dhammaaday. Ibraahimna wuxuu dareemay inuu helay cashar aan laga baran buug, balse laga bartay nolol dhan oo 75 sano socotay. Markuu baxayay, odaygii wuxuu u dhiibay bastoolad duug ah, wuxuuna ku yidhi, "Tani waxaan ku difaacay ciidan marka shisheeyuhu ay yimaadeen iskuna dayeen inay la wareegaan. Adiguna difaaca dalka u adeegso adigoo aan dhiig daadinaynin." Qorraxdu waxay ka soo baxday dhinaca bari. Nalalka magaalada Ogaaduugu way shidan yihiin. Ciidamadii waardiyaha waxay la yaabeen halka uu madaxweynaha ka yimid xilligan. Markuu soo laabtay, wejigiisa waxaa ka muuqatay deganaan cusub, wuxuuna u muuqday mid helay wax uu muddo raadinayay. Wuxuu ku yidhi taliyihiisii, "Dadka waxaa lagu xoreeyaa maskaxda, ma ahan hub iyo dagaal oo keliya." Wuxuu bilaabay ololo uu ugu magac daray Maskaxda Cusub oo dalka dib loogu dhisayo isku kalsoonaan, aqoon iyo wadajir, halkii cabsi iyo amar keliya dadka lagu xukumin lahaa. Ibraahim Traore mar kasta oo uu go'aan adag qaato, wuxuu xusuustaa wejiga odaygii. Markuu arko dhallinyaro dagaal doon ah, wuxuu yidhaahdaa, "Haddii aad rabto inaad noqoto geesi, difaac maskaxdaada, islamarkaana adeegso oo dadkaaga ku taageer." Waxaa la sheegay in markii odaygii uu geeriyooday, Ibraahim Traore uu u diray qoyskiisa hadiyad iyo qoraal uu ku leeyahay, "Odaygu ma dhiman, codkiisu wuxuu ku jiraa wadnaha Burkina Faso." Sheekadaas waxay noqotay mid qarniyo lagu xusuusto dalkan Burkina Faso, hogaamiye da'yara oo helay oday xigmad 75 sano jir ah iyo dal dhan oo bartay in horumarka uusan ka imaan keliya qoriga, balse uu ka yimaado runta iyo dhegaysiga. Daawade, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkeenna. Maxaad ka kororsatay oo aad ka faa'iiday qisadan dhex martay madaxweyne Ibraahim Traore iyo odaygii waayeelka ahaa? Fikirkaaga nala wadaag.